Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo mashaariic uu ballan qaaday qaarkood hirgelinaya. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro mar uu hadlayay ayaa waxa uu sheegay in afar ballanqaad oo gobolka Awdal uu u ballanqaaday ma arkayse uu hirgelinayo. Ballanqaadyadaasi waxaa ka mid ah garoon ama madaar diyaaradeed oo Boorama ma arkayse laga hirgelinayo, kaasoo lagu tilmaamay mashruuc weyn inuu yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo hadal qaaday safarkii uu ku tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay ka codsadeen dhaqaale aad u badan, islamarkaasna ay u ballanqaadeen in ay fulin doonaan mashaariic fara badan oo horumar u leh Somaliland. Ciro waxa uu tilmaamay in khayraadka bannaanka yaallaa uu ka badan yahay midka badda ku jira. Shacabka Somaliland miisaaniyaddooda dowlad iyo shacabba in khayraadka badda ku jira ay Somaliland leedahay 10 jeer uu ka badan yahay, kaasoo laakiin loo baahan yahay inaan la soo baxno. Wuxuu sheegay in Imaaraadkana uu u sheegay in ay ka saacidaan ma arkayse khayraadka gudaha ku jiraa in la soo saaro. Ciro waxa uu ku celceliyey in nabadda mudnaan ay siinayaan, wadajirna loo baahan yahay. Mar walba nabadda ay saldhig u tahay horumar kasta oo la samaynayo. Haddii nabad aan jirinna horumar aan la samayn karin. Waxaa muuqata in Cabdiraxmaan Ciro aanu doonaynin inuu dagaal ku qaado Laasacaanood iyo gobolka Sool, balse laakiin uu doonayo nabad un in lagu dhammeeyo wax walba oo khilaafa meeshaasi ka jira. Haddaba Ciro oo khudbadaynaya aanu dhegaysanno, si deggan ayuuna u hadlayaa.
Ballanqaadyadii hore sidaan sheegnay afar ballanqaad bay ahaayeenoo afartaba insha Allah waa ka fulayaan xagga iyaga. Berigii kambeynku socday waxaa naloo soo jeediyey cabasho ku saabsanayd mishiinka oksijiinta sameeya ee isbitalka magaalada Boorame. Mishiinkaas waxaanu ballan qaadnay haddii aanu nimaadno inaanu bixin doono. Welina mishiinkii u fadhiyaa. Marka caawa waxaa naga diyaara inaanu bixinno lacagtaas, waana naga diyaar caawa. Waxaana wareejin doonaa wasiirka madaxtooyada. Ballanqaadka lixaad waxaa kii halkan laga sheegay ee aqoon-yahanka gobolka iyagoo ka wakiila gobolka ay noo keeneen Doctor Beyle iyo raggii la socday, kaana xukuumadda iyo aqoon-yahanka isla eegi doona. Waxaanu jecel lahay kolba intii la fulin karo inaanu fulino isna haddii la yidhaahdo. Codsi cusub halkan laga soo jeediyey oo noqonaya ballanqaadkii toddobaad waxa weeye maadaama ad loo xuso taariikhda dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo dib heshiisiintii iyo nabadeyntii iyo tiiru taagista xukuumadaha Somaliland in raggii halgamayaasha ahaa ee bedelkoodii dhinteen Ilaahay ha u naxariistay in taallo lagu xuso la dhiso, taana waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii aanu fulin karnana waanu fulinaynaa, wixii aanu beesha caalamka iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ka doonaynana waa ka doonaynaa. Safarkii koowaad waxaan ku tagnay dalka Imaaraadka, waxaan u gudbinay codsi ballaadhan dowladda Imaaraadka, waxaana filayaa in jawaabo khayr badani ka soo noqon doonaan codsigaas. Waxaanu leenahay tiirar dhaqaale aynu ku salaysan yahay. Waxaanu ka codsanay dowladda Imaaraadka inaanu khayraad badan hayno Laakiin u baahan maalgashi. Maalgashiga waxaanu u soo jeedinay waxyaabaha dhaqaalaheenu ku salaysan yahay. Dhaqaalaheenna waxaa ugu muhiimsan oo imaka dakhliga dowladda iyo dhaqaaluhuba ku salaysan yahay xoolaha nool. Marka waxaan filayaa maalgashi badan iyo dariiqyo cusub iyo sidaynu xoolaha u dhaqanno oo la koriyo oo caafimaadkooda la daryeelo oo daaq loo abuuro oo biyo loo abuuro inaynu u heli doonno maalgashi badan haddii aan la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa beeraha. Dalkani waa dal hodana, laakiin biyo la'aan baa dhibta ugu weyni tahay. Dooxyada gobolka waxaa sida intooda badan waan maray, wuxuu bay la mid yihiin dooxyada kale ee dalka. Gugi iyo dayrtii roob badan baa mara iyo biyo badan. 3 bilood kadibna abaar baa dhacdo, biyaa la waaya. Marka waxyaabaha aanu doonayno inaynu ka tashanno ama dhaqaa wax laga qabto waxaa ka mid ah qabatinka biyaha iyo beeraha. Aan is leeyahay waddanka noloshiisa wax badan bay ka bedeli doonaan. Waxaynu leenahay bad ballaadhan oo ka badan 800 oo kilomitr. Kalluunka ka buuxa iyo khayraadka kale ku jiraba kama faa'iidno. Waxaa laga yaabaa kalluunka laga xado Somaliland inuu 10 jeer ka badan yahay miisaaniyaddeenna sanadkii. Marka dadku u wada dhergi lahaaba, kalluunkaabaa inoogu filan Somaliland, dad yar baynu nahay. Marka waxaan u soo jeedinay khayraadka baddana inaynu maalgashi ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo aynu hodan ku nahay macdanta. Waxaa laga yaabaa dee dadku itaal badan ma hayaanoo mashiino yaryar iyo dad aan weli shirkado waaweyn hayn iyo waxaasaa dee iminka khayraadkeena gacanta ku haya. Laakiin haddaynu helno maalgashi ballaaran, waxaan is leeyahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo halka ugu hodansan ee aynu khayraadka aynu leenahay, inuu macdanta iyo shidaalkii isna waa waddanka waa diyaar. Wuxuu ku xidhan yahay in shirkaduhu inay aaminaan in dalku ammaan yahay, laakiin waxay xaqiijiyeen in shidaalka ku jiro. Marka Somaliland wax badan baa laga bedeli karaa haddii aynu dee tabacno, aynu inagu is aaminno oo aynu maalgashiga saxaana helno. Taana waa ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa berrito insha Allah oo Jimco ah waxaanu dhagaxii dhigi doonaa mashruucii labaad oo ah madaarka magaalada Boorame haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibaddan. Insha Allahu waxaanu doonaynaa inaan annaguna ballanqaadyadeeda ka soo baxno, dhammaanteen aynu ka wada shaqayno midnimada shacabka iyo inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan rumaysnahay haddaynu gacmaha isqabsanno dhibaato kasta waynu ka gudbi karaynaa. Siyaasadda xukuumadduna waxa weeye in nabad la helo, isbeddel la yimaado haddii aan la yidhaahdo. Nabadda waanu ku baaqnay markii aan xilka qabtay, welina waanu wadaynaa. Marka nabaddaasi waxaa ku xidhan horumarkeena, waxaa ku xidhan nolosheenna, waxaa ku xidhan maalgashiga aynu doonaynaa ku xidhan. Dalka dee difaaciisuna waa ina saaran yahay oo inagu waajib, laakiin mar walba nabadaynu horraysiinayna, wax kasta ka horraysiinayna haddii aan la yidhaahdo.
Maanta waa maalin qiimo weyn leh xaqiiq markaynu ka hadalno, waana maalin mudnaanteeda iyo miisaankeeda leh. Waa maalin aynu qabsanayno shirweyne, shirweynihii afraad ee shaqada iyo shaqo abuurka, kaasoo saddex ka horreeyey shirkan ay horey u soo qabsoomeen, maantana kii afraad aynu qabanayno. Shirkan oo ujeedkiisu yahay sidii aynu u samayn lahayn shaqo abuur, sidii aynu shaqada iyo shaqo abuurka isu waafajin lahayn. Shirkan waxaa ka soo mar walba waxaa ka soo qayb gala Shahaadaha caalamiga ah, kuwa internationalka ah, jaamacadaha, shirkadaha khaaska loo leeyahay, kuwaasoo aanu ku jaangoyno mar walba, kuwaasoo leh jaangoynta shaqa abuurka. Haddii aan hoos u galo ujeedooyinka shirkan aynu ka leenahay, marka koowaad waa inaynu helno oo aynu helno madal kulmisa dhammaanteen mudantaa kala duwan iyo shaqa samaynaysa shaqa abuurka, inaynu samayno doodo go'aamo laga gaadho jihada dalka looga dhaqaajinayo dhanka shaqada iyo shaqo la'aanta, in dhallinyarada dalku helaan xogo ku saabsan nidaamka shaqaalaynta shaqada iyo fursadaha ka jira suuqa shaqada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in xukuumadda ay hirgelin doonto u sinaanta shaqada hablaha iyo wiilasha. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in bangiyada ay fudeediyaan maalgelinta dhalinyarada. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in xal waara loo raadiyo mushkiladaha shaqo la'aanta.
Shirkan, marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalka kalka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la'aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu daboolayn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la'aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta, maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqannada aan fiicnayn. Waa xaqiiqo jirta oo maanta shirkan laga sugayo oo ay tahay in shirkani xalkeeda maanta qayb ka noqdo sidaynu shaqo la'aanta u yaraynayno ama shaqo u abuurayno. Waa waxyaabaha u qabateen shirkan maanta in lagaga tashado. Xukuumaddu waxay qayb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay faraku-tiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta. Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah, sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada ay ku darto waxbarashada farsamada, lana sameeyo dugsiyo sare oo farsamo, maxadiyada sarsare ee farsamada gacanta iyo kuliyado farsamo, si ay u daboolaan baahida shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada ee Somaliland. Waxaan filaynaa insha Allahu siyaasadda xukuumaddana ku jirta in gobol kasta laga sameeyo dugsi farsamo gacmeed haddii aan la yidhaahdo. Waxaan firayaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee qaranka uu leeyahay Sidoo kalena ku boorinayaa ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba in dhallinyarada jaamicadaha iyo kuwa dugsiyada farsamada gacanta la siiyo fursado tababaro shaqo oo uu muddo kula joogo si looga kabo khibradda uu u baahan yihiin. Waxaa maalin dhow hirgelintiisa bilaabmaysa oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uga hirgeli doonta insha Allahu si buuxda nidaamka howlgabka shaqaalaha ama pension system, kaas oo kordhin doona fursadaha shaqo ay dhallinyaradu heli doonto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojin doontaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyadoo la kaashanaysa bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba in la maalgeliyo halabuurka ganacsiga dhallinyarada, lana fududeeyo deyn bixinta si ay dhallinyaradu u abuuraan shaqo haddii aan la yidhaahdo ama u curiyaan. Walaalayaal, horumar kama hadli karno haddii aynaan xal u helin sinaan la-aanta shaqada ee wiilasha iyo gabdhaha. Haweenka iyo ragga Jamhuuriyadda Somaliland tiro ahaan way isku dhow yihiin. Sidaa daraaddeed waxay xukuumaddu hirgelin doontaa nidaam abuuraya oo sinaanta fursadaha shaqo ee hablaha iyo wiilasha. Taas la mid ah waxaan ka filaynaa ganacsatada iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba. Waxaanu xoojin doonaa tababarada farsamo gacanta ee haweenka iyo barnaamijyada maalgelinta si kor loogu qaado doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan nidaamka mushahaar bixinta ee dalka oo dhan si loo hubiyo inaanay kala sarrayn mushaharka haweenka iyo ragga isku shaqada iyo isku aqoonta ahi, iyo in haweenku ay aamin ku yihiin goobaha shaqada oo aanay tacaddi iyo cadaadis u gaar ah la kulmin. Waxaanu aaminsannahay in haweenka oo fursadaha shaqada iyo maalgashiga si cadaalada loogu soo daraa ay kordhinayso xawaaraha iyo xaddiga horumarka dhaqaalaha qaranka, waayo haweenku waa lafdhabarka nolosheenna. Hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo ganacsatadu ugu horeeyaan waxaa ku waajib ah inaan dadka shaqada soo doonanaya aan lagu kala haybsoocin deegaan gaar ah ama sida jidhkoodu yahay, gaar ahaan marka shaqada la qorayo, oo ay fursadaha shaqadana u sinaadaan muwaadiniintu dhammaantood. Arrintan fiiro gaar ah ayay xukuumaddu siin doontaa haddii aan la yidhaahdo. Dhibaatooyinka dhaqaale xumada iyo shaqo la'aanta ka dhashay waxaa ka mid ah in carruurtu ay waxbarashada ka loox tuuraan ama ka tagaan waxbarashada, iyo in carruur badani ay yaraan shaqo ku bilowdo si ay qoysaskooda u caawiyaan. Waxaanu xoojin doonaa xukuumad ahaan ilaalinta xuquuqda carruurta iyo ka hortagga shaqaalaysiintooda si ay waxbarashada ugu sii nagaadaan. Shirkan waxaa laga filayaa inay ka soo baxaan qorshe howleedyo cadcad oo wax lagaga qabanayo shaqo la'aanta, iyo in daneeyayaasha kala duwan ee isugu yimi ay mar kale muujiyaan sida ay uga go'an tahay in xal wadajir ah loo raadiyo mashkiladda shaqo la'aanta. Ugu dambeyn, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo hogaaminayso wasiirku Marwe Milgo iyo cid kasta oo gacan ka siisay qabashada shirkan waanu mahadnaqayaa.